La taliyihii hore dhinaca amniga u qaabilsanaa madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo jeediyey in dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay xilka u bannayso ururka Al-Shabaab, isaga oo ku macneeyey in Al-Shabaab ay iska celin karto Abiy Axmed iyo Etoobiya, balse dowladda uu hogaaminhayo Xasan Sheekh Maxamuud aysan iska celin karin oo ay u caraab laadlaadisay ayna tabarna haynin. Haddii la doonayo maslaxada Soomaaliya iyo in waddanka la difaacana, ay tahay in xilka lagu wareejiyo oo loo banneeyo waddada ururka Al-Shabaab. Warbixintan, dhegaystayaal, haddaynu ku soconno, la taliyii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa soo jeedin yaab leh sameeyey, isaga oo sidaasi soo jeediyey oo ah in Al-Shabaab lagu wareejiyo difaacista iyo gebi ahaanba shaqadii dowladnimo ee waddanka. Cabdi Saciid ayaa waxa uu soo jeediyey haddii Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay iska dhicin karin damaca guracan ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ay meesha u banneeyaan kooxda Al-Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka. Waa sida uu hadalka u dhigay la taliyo hore Cabdi Saciid. Abiy Axmed waxa uu yidhaahday waa nin mayal adag oo xagjir ah, mana yaqaano xishood, ee haddii aadan iska dhicin karin, rag iska dhicin kara ayaa jira ee u bannee, ayuu yidhaahday la taliyihii hore amniga qaranka Cabdi Saciid Muuse Caliye. La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa waxa uu ku dooday in dowladnimada Soomaaliya uu gaaray dhaawac aad u weyn, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay inay si adag uga jawaabin hadallada ka soo yeeraya Abiy Axmed. Mar walba oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadlo, qof u jawaaba ma lahaan, amaba jawaabta haddii ay timaado jawaab daciif ah weeye, ayuu mar kale Cabdi Saciid ku yidhi waraysi gaar ah oo uu siiyey idaacadda BBC-da. Arrintani la yaab kale ayaa ah in ninka sidani u hadlaya uu mas-uul sare ka ahaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ayada lagu eedaynhayo ama lagu eedeeyey marar kala duwan in aysan wax dagaal ah la gelin ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqa intii talada ay haysay, midaasi oo siisay fursad ay kooxdu ku naaxdo oo isku soo abaabusho, ciidamo badanna ay samaysato. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegaa in ay xiisadda ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee Etoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy Axmed ay ku heshay dagaalyahano cusub, iyada oo adeegsan haysa masrixiyadda ama arrinta taagan ee hadda ah ee Etoobiya ay badda ku doonayso iyo nacaybka aynu ognahay ee Soomaalidu ay u qabto Etoobiya. Jaaniskaasi ayay ka faa'iidaysteen baa dadka qaarkood ay sheegahayaan, oo isagu uu ka mid yahay. Waxa uuna yidhaahday waxay heleen kooxda Al-Shabaab taageero iyo ciidamo, ayaga oo u sheegahaya dadka waxa runta ah ee jira ee oo ah in dowladda uu hogaaminhayo Xasan Sheekh Maxamuud waddanka aysan difaaci karin, ayna tahay in ayaga ay ciidamo sameeyaan oo shacabku ayaga la shaqeeyaan oo ayaga la raaco oo waddanka laga difaaco Etoobiya. Waana mid ka mid a ama number one ku jirta waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed lagu kasban karo markii ay noqoto dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaalidu waxay u aragsan tahay cadowgeeda koowaad inuu yahay Etoobiya. Haddii Etoobiya uu yahayna nin cabsan haya oo hadalka ka naxnaxaya oon jawaab ku filan bixin karin, oo ninkaasi xagjirka ah ee ku xidhan kooxo xagjireed oo diimeed oo diintooda ah oo doonahaya dhulka Soomaaliyeed in uu qaato, haddii aan jawaab saxa la siin karin oo ay shacabkii arkaan dowladdu in aysan wax shacabku ku qancaan ugu jawaabi karin, oo xataa aynu ogeyn markii Addis Ababa uu tegey sida xun loogula dhaqmay, markii uu soo laabtay wax tallaabaa in uusan qaadin. Shir buu Addis Ababa ku qabtay oo uu uga hadlay waxyaabihii ku dhacay, waa sida uu sheegay, saas yacni ayuu odhanhayaa. Laakiin markii uu soo laabtay waxaan doonaynay in jawaab adag uu bixiyo, tallaabo adag oo bir ah Etoobiya uu ka qaado. Waxaynuna ogeyn in uusan haba yaraatee wax tallaabo iyo ficil ah uusan samaynin. Ninkaas sidaasi ah shacabku kuma qanci karaan, in waddanka uu difaaci karana laguma aamini karo. Marka haddii asagu uu sidaasi yahay, rag aan Etoobiya saaxiib la ahayn, islamarkaasina ayagu si adag u hadli kara oo shacabku aaminsan yihiin waddanka inay difaaci karaan ayaa jira, sidaasi ayuu yidhaahday. Waxaa mar wax laga weydiiyey oo la yidhaahday.
Miyaysan rag argagixiso ah oo xagjir ah oo aad siin hayso taageero iyo in sidii lagu waday ay ka dhow yihiin miyayna ahayn? Hadalkaaga marka la raaco ayaa waxa uu ku jawaabay in ay yihiin nimankani niman Soomaali ah, waa argagixisi iyo waxaasina uusan macno badan keenaynin, islamarkaasina ay ayagu hadda ku dhaamaan in ay waddanka difaacaan oo Etoobiya ay ka difaacaan. Waxa uu sheegay in dowladda hadda Xasan ay dhaawac weyn gaadhsiisay dowladnimadii Soomaaliya, dib u gurasho iyo tabardarro badanna ay ku dhacday, taasina shacabku ay ka mooraal jabeen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenna ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddanka wax badan ay ka qabteen intii xilka uu hayay, ayna horumar gaadhsiiyeen, haddii ay noqoto dhinaca amniga. Magaalada Muqdisho oo ka mid ahayd ama kow ka ahayd meelaha aan laga seexanin ee qaraxu joogtada yahay iyo xasuuqa shacabka ku dhacaya, isbeddel weyn oo muuqda ayaan ka samaynay. Sida aynu ognahayna Muqdisho hadda waa nabad. Ra-iisul wasaaraha ayaa Muqdisho socod dhulka uga baxay, waxa uuna ku tegay Balcad. Taas sidaasi ayaan ka samaynay. Dadka meelaha kale dowladdu ilaa iyo hadda wax macnale ma aysan qabanin, degmooyinkii la xoreeyeyna dib ayaa loo qabsaday, waa beentood ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan. Hal degmo oo hebel la dhaho oo intaan xoraynay dib loo haysto ha la sheego ayuu yidhaahday.
Fiiri, marka uu qof leeyahay dalkii dibuu Shabaab u qabsaday oo been ah, hal degmo oo Shabaab dalkan laga xoreeyay oo dib uga qabsaday ma jirto.
Waxaynu xoreynay degmooyin badan, waxaa ka mid a Xaradheere, waxaa ka mid a Aadan Yabaal, waxaa ka mid a Matabaan, degmooyin badan ayuu tiriyey. Waxa uuna yidhaahday iyo deegaano badan oo Al-Shabaab laga qabsaday, bal degmada dib loo qabsaday Al-Shabaab haysato ha la sheego ayuu yidhaahday. Ilaan looma baahno dib baa loo gurtay iyo meel baa laga baxay iyo degmaa laga tegey in la iska yidhaahdo ma aha, ee bal farta ha lagu fiiqo oo magaceeda ha la sheego oo ha la dhaho degme hebla ayaa intii la qabtay laga baxay ama dib la inooga qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ku dooday. Sida caadiga ahana dowladdu dagaaladii ay Al-Shabaab la gashay, howlgalka waddanka Shabaab looga saarayo wejigiisii koowaad waxaa loogu yeedhay, horumar ayay ka samaysay, degmooyin badanna waa ay qabatay, ilaa iyo haddana inta u badan waa ay gacanta ayay ku haysaa. Madaxweynaha laftiisu wuxuu sheegay meel lagu dagaalamay suurtagal way noqon kartaa in dib aan oga guranno ama dib looba qabsado oo haddii aan hadalkooda raacno buu yidhaahday, laakiin wax walba muhiimad ayuu leeyahay. Ee howlgalkii ma guulaystay? Degmooyinkii iyo dhulkii dhowr iyo toban maqnaa ma la soo celiyey? Hadda ma la hayaa? Sidaas hadday run tahay ayaga ayaa been sheegay, sidaas ayuu yidhaahday. Isaga sabaa dhegaystayaal, bal waxaan idinku duwayaa ninkan le Shabaab waddanka ha lagu wareejiyo iyo hadalkiisa.